Qofka sida ugu fudud ee uu luuqad ku baran karo maxay noqon kartaa kula tahay?
Hal luuqad kaliya, albaabka waa hal luuqad kaliya. Haddaa hal luuqad kaliya baratid, sidii aa ku baratay taa ayaa kuwa kalena u baran kartaa.
Qofka inuu luuqadii wuu yaqaanaa, wuu fahmi karaa, laakiin speakingkia ku adag. Maxaa fududeyn karaa weliba qofkii dee dalkii hooyuu joogaa?
Walaa horta luuqadda Englishka aad bay muhiim tahay, aad bay muhiim tahay. Waxay dhahaan wax kastoo u dhaqaaqdid wuu kuusoo dhaqaaqaya.
Wow. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Caweyska Mataanaha oo caawa ay igula caweyneyso Maryama Cabdicasiis oo aad u garan ogtihiin Coach Maryam. Kusoo dhawo Maryam Caweyska Mataanaha.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waad mahadsan tahay Baraa. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb qaatay.
Thank you. Shukran abayo inaa iga aqbashay maxaa codsigaygana waa ku mahadsan tahay. Aniga caawa Maryam waxaa ka wada sheekeysan doonaa waxaa loo yaqaano barashada luuqadaha. Tiimka igu nagu xiranna waan ogahay inay aada u xiiseeyaan, dhowr jeerna aan ka wada hadalnay. So marka koowaad Maryam, safarkaaga barashada luuqadaha inaad nooga sheekeysid. Maryamo goormay bilowday inay barasha luuqadaha barato? Especially dee aniga waxyaabaha meelaha kaala socon jira luuqada oo Ingiliishka oo kale ahayd oo aan kugu bartay kow oo aan xiiseyn jiray. Soo dhawow marka.
Maasha Allah. Horta caawa waxaad igu celisay shaqaan qaban jiray.
Maasha Allah.
Waxaa igu dambeysay inaan wax baro ama wax dhigo, waxaa igu dambeysay 3 sano 4 sano ka hor ayaa igu dambeysay. Marka dambe waxaan iska noqday social media, aan iskaga soo biiray, waxaan iska noqday ganacsiga, barnaamijyo aan jecel inaan duubo oo iga dhex guuxi jiray markaan luuqadda dhigi jiray. Marka Caawa waxaad igu celisay xasuuso.
Allah. Waa ku faraxsanahay.
Xasuus waxyaabo fiican baad isoo xasuusinaysaa. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynayaa adiga iyo Caweyska Mataanaha iyo adiga gaar ahaan waxaan kugu hambalyeynayaa social media qaybtaad kaga soo biirtay, qayb aad loogu baahnaa weeyaan, baraarujinta bulshada, barashada qofka, horumarinta nafta, qayb aad loogu baahan yahay. Anaa u baahan, cid kastaa u baahan. Marka waan kugu hambalyeynayaa, aad baad umahadsantahay.
Aniga mataanteeda.
Adiga mataanta. Horta mataana tihiin?
Yeah, thank you. Yes, mataanaan nahay.
Waa isleegtihiin?
Waa isla egnahay. Anaa kasoo horeeyay 30 daqiiqa meelahaas aan umaleynaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, meel fiican baa kaga jirta social media.
Thank you.
Waxaan ku noqonaa su-aasha, xagee luuqadaha ka baratay, soo ma?
Yeah.
Goormaa bilowday?
Goormaan bilowday?
Ha, luuqada waxaan bilaabay inaan luuqad kale barto anigoo xog baan u yaraa, 12 jir meelahaas baan ahaa.
Maasha Allah.
Inaan barto luuqad kale intaanan aqoon luuqadda Soomaaliga, intaan aqoon waxaan aqaanay luuqadda Carabiga.
Oh wow.
Luuqadda Soomaaliga intaan aqoon waxaan aqaanay luuqadda Xabashiga, Amxaariga baan aqaanay. Marka luuqadeedii ugu horreysay Amxaarig bay ahayd, maadaama xaggaasaan deganayn anakoo yaryar ayaan deganayn, xagga Etoobiya aan deganayn. Marka waxaan si fiican waxaan uga hadli jiray luuqadda Amxaariga. Xaafadda hooye markay nala hadlay mar walba waxaan jireen af Soomaali ku hadla, af Soomaali ku hadla, laakiin luuqadda Amxaariga deganayn, waayo meeshaad degan tahay baa keenaysaa. Kadibna waxaana la baray luuqadda Carabiga. Anagoo luuqadda Amxaariga naqaana ayaa luuqadda Amxaariga waxaana lagu baray luuqadda Carabiga ayaana lagu baray. Marka halkaas kasoo bilowmay. Kadibna waxaan soo degnay Soomaaliya, soo degnay Soomaaliyan kusoo noqonay. Hargeysa Soomaaliya baan soo degnay, xaggaas kusoo noqonay. Kadib labadii luuqadoodba waan ilownay. Ma kolba ilmo yar baa iska tahay, kolba meesha joogtid ayaad la baranaysaa luuqadda. Luuqadda Soomaaliga markaa baranay, tii Carabiga iyo tii Englishkana waxbaa lagu dhigan jiray, waxbarashadaa lagu dhigan jiray. Marka xaggaas kasoo bilowmay safarkayga.
Maasha Allah. Meeqa luuqadooda garanaysaa Maryama?
Waxaan garanayaa 100% waxaan garanayaa saddex afar luuqadood 100%.
Oo kale ah?
Waxaan garanayaa, saa hore u sheegay, luuqadda Xabashiga, ta Carabiga, Soomaaliga ma ku dara?
Of course.
Soon ka saara.
Of course, Soomaaliya ku dar.
Soomaaliga, Englishka iyo Chineska waan garanayaa. Intaasaa boqolkiiba Chineska 70% boqolkiiba.
Luuqadda Chinese magac kale leedahay soo maaha? Mandarin maxaa la Mandarin.
Ha, Mandarinka. Ha, Mandarin. Taa waxaan garanayaa 70%. Wax badan baa i dhiman. Luqad aad u adag weeyaan.
Masha Allah.
Sidoo kale waxay leedahay, maadaama dadka luqadaas kale maadaama aad u fara badan yihiin, waxay leedahay lahjado kala duwan. Lahjada marka anaga Soomaaliga lahjada waxaan u naqaanaa dhawaqoo yaro duwan, laakiin iyagu lahjada waxay u yaqaanaan luuqad dhan oo ka wada duwan ka wada duwanba tii kaloo dhan.
Oo ka duwanba tii kale. Oo aan qofku hadduu ku hadlo oo la fahmaynin.
Ha, magaala haddaa ka tagtid wadanka China, magaalo kale tagtid laguma fahmayo.
Ilaa iyo tii laysku wada fahmay layskugu yimaado mooyaane, kuwo kaloo fara badan oo gaara bay leeyihin. Marka wax fara badan baa i dhiman luqadaas, laakiin luqadan simpleka oo sare, Mandarinka, taas waa ta laysku wada fahmay weyaan. Taa marka 70% meelaha waan ka garanaya.
Maasha Allah. Waxaa ka fahmay luuqadda Xabashiga oo kaleeto inaad Etoobiya markaas aad ku kortay ood ku baratay, luuqadda Carabiga laakiin waa lagu baray.
Haa.
And then Soomaaliya usoo wareegtay, Hargeysa, Ingiliishkaad baratay.
Englishkan barat.
And so Ingiliishka si gaar ahaana 100% hadeertan aad baa u taqaanaa. Qofka isagoonan ka bixin Soomaaliya oo wadankiisa jooga oo aanan yacni meesha looga hadlay luuqadaas uusa tagin, sidee macnaha 100% uu baratay?
Walaa Horta luqado way kala fudfudud yihiin.
Maxaa ku fududeeyaa is dhihi kartaa?
Luqadda Carabiga oo kale, horta anaga waxaan aaminsan haddaan Soomaali nahay, luqadda ugu adag baan ku hadalnaa, luqadda ugu adag baan iska leenahay. Marka qofka bani aadanka hadduu qabto shayga ugu adag, shayada kaloo dhan way fududaanayaan. Haddaa ka bilowdid shayga ugu adag, shayada kaloo dhan way fududaanayaan. Markaas sidoo kale soo dadka Soomaalida waa dad aad aad waxa aad aad waxay kugu fudud yihiin.
Maskaxdooda fudud, haa.
Waxaa arkaysaa bulshada kale, imika bulshada Itoobiyaanka kale markay wax isla dhiganayaan, Soomaalida iyo Xabashida ama Itoobiyaanka markay wax isla dhiganayaan, waxay ayaa wax yaroo fududoo markiiba fahmi kartidba, ayagu ma fahmayaan. Waxay ku qaadanaysaa one day bay ku qaadanaysaa inuu qofka intuu buugga qaato, intuu macalinku wax sheegay waxba ma fahmayo, inuu guriga ku noqdo wixii oo dhan waqti geliyo. Waxaa kasii daranba bulshada Chineska aan soo arkay. Ayaga waxa ma fahmaan, wax maanta oo dhan macalinku cashir ku celcelinaya ma fahmayaan.
Cajiib.
Markay tagaan ma seexanayaan, waxba ma cunayaan, waxba ma cabayaan. Maanta oo dhan intii yarada adigu markiiba soo fahantay ayay kusoo celcelinayaan maanta oo dhan. Sidaas marka qofka ma dadaalkiisa, maadaama xoog u dadaal, xoog waqti badan gelinayaan, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga wax yar markiiba fahmayaba, ayaga inay waqti badan geliyaan. Kadibna hadhow toole qofka Soomaaliga marka waa lazy, waa smart laakiin waa lazy. Ayaga laakiin wixii baa ku adag, laakiin lazy maaha. Marka way ka sareyn karaa qofkii markiiba wax fahmay buu kii maanta oo dhan soo dadaalay uu ka sareyn karaa.
Si fiican.
Marka
Marka luuqadda ina adoo dalkii jooga hooya aad luuqadda ku barateed.
Aan barto. Haa, luqadda Englishka aad bay u fududahay. Luqadda Carabiga sidoo kale way fududahay, maadaama luqadda Soomaaliga adag tahay. Luqadda Soomaaliga haddaad baratid, luqadda Carabigana dee wax fara badan Qur-aanka baan ku dhigananaa, waxyaaba badan baan ku dhigananaa. Luqadda Englishka aad bay u fududahay. Waxyaabaha iisii saacidana waxa weeyaan jacaylka. Shayga haddaad jeceshahay waa ka midho keenaysaa. Inaad jeclaatid, waqti badan gelisid, usoo jeedid, xagay dadku wax kale iskaga mashquulsan adu iyadu unaad ku mashquulsan tahay, waxyaabahaas ii fududeeya baa odhan karaa.
Okay, maasha Allah. So maxaa dhihi karnaa, adi ahaanta aragtidaada, markii la fiiriyo barashada luuqad waa wax easy aa leedahay, macnaha barashada qofka in luuqad kala barto?
Wallahi waxaa la dhahay maskaxdu shaqada ugu adag ay qaban karto inay luuqad kala barato. Shaqada ugu adag ee maskaxdiina qaban karto waxa weeyaan in luuqad kala barato. Marka ma odhan karno way adag tahay, laakiin wax kastoo waqti la geliyo oo usoo jeesatid. Tusaale ahaan gymka markaad tagto, waxay dhaheen markaa luuqad baranaysa waa sida markaad gymka tegaysid oo kale. Markaad gymka tegaysid, waxaa sameynaysaa, markaad gymka tagtid maalinka ugu horeysa xoog bay u adag tahay. Saasoo kale weeyaan luuqadan, maalinka ugu horeysa waxba ma fahmaysid, maalin ku xiga waxba way kasii darnaanaysaa, maalin kusii xiga way kasii darnaanaysaa, maalinba maalinka dambe way kasii darnaanaysaa, laakiin maalin bay noqon doontaa wax fudud. Sida gymka waa sida muscle oo kale markaa samaysid bay dheh markaa luuqad baranaysid. Marka
So wax easy maaha, laakiin dee joogteynta kaa rabtaa.
Wax easy ma, laakiin markaad joogtaysid waa la qabsanaysaa. Waxaa jira waxay dhahaan waxa waa lala qabsaday. Luqadda Soomaaliga waan la qabsanay. Waxa haddaad joogtaysid waa la qabsanaysaa. Hadhowta wuxuu noqonayaa wax maalinkaaga kamid a oo iska caadiya. Saasuu noqonaya.
Okay, dhalinyaradeena badanaa waxay aada ugu baahanaa luuqada Ingiliishka, sababtana waxaa weeyaan in dee maanta luuqada adduunka u badan ee lagu communicate gareeyo wadamada kale internationalka inay Ingiliishka u horeyso. Inkastoo aysan ahayn luuqada u badan oo lagu hadlo, soo maha, population ahaan markii loo fiiriyo.
Haa, population ama luqadda ugu badan.
So markii saas ay tahay, haddana dalkii maanta ay shaqooyinkiisa ay ku tiirsan yihiin, wax kasta qofka dee haddii uu rabo inuu aqoon korsado ay ku tiirsan tahay, muhiim bay noo tahay. Sa iskooladeena dugsiya sare laga yaabo qofka inuu wax ku barto, and then jaamacadda basically waa u bilaaban tahay, laakiin haddii uu u baahdo inuu ku hadlo, speaking uu sameeyo, ee aada ugu adkaato in environmentii uu saacideynin. So adiga ahaan maxaa dhihi kartaa Qofka inuu luqadii uu